Oo golihii wasiirada mariyey, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saxeexay, oo ra-iisul wasaarihii saxeexay, oo ilaa heer madaxweyne laga saxeexay, oo golihii shacabka la mariyey, oo Soomaali oo dhan qalinka ku doogtay in loo aqoonsado argagixiso. Maxamed, maxaa la odhan jiray kii soo argagixisada inoo keenay? Afrikaan miyuu ahaa? Afrikaan horta maxaa magaciisii?
Waa kee walaal?
Kii argagixisada inoo keeni jiray waagii ee Habar Awal muxuu ahaa? Afrikaan miyaa la odhan jiray mise Afghanistan? Muxuu ahaa magaciisa horta?
Afghani, Afghani bay sheegaysaa.
Fani.
Hore maan kaa digan soo siinaysaa hadalka.
Haa. Halkaasaa laga tixraacay, halkaa iyo inoo Godone iyo tixraaca buu wataa saxeexa ra-iisul wasaaruhu, tixraaca buu wataa, tixraac warqad buu wataa. Xildhibaankii isku qarxin jiray ee abwaankan heesta sameeyey in adeerkiisa intuu diyaaradda isku qarxiyo airportka Xamar, miyaadan garanayn dahagaas in adeerkii iyo buugaag buu wataa, kutubo wataa ra-iisul wasaaruhu, kutubo kitaabadii oo dhan intuu soo dheehday buu sida argagixiso. Hadda waxaaba loo aqoonsaday Somalilantii inay Al-Shabaab tahay. Waa soo celiyay naafta, waa soo celiyay. Abwaan Farsamo u dhiib, Abwaan Farsamo u codsi. Gabaygii dhuuma badanaan kaa codsanaya inaabti codsi.
Insha Allah waay waayahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Caaqil Maxamed Faarax Xirsi, Abwaan Cabdigahayr.
Waxa foostada ish.
In adeertay Mayrac iyo waxa weeyaan Darwiish Geerle, inantan abtiga u nahay, akhyaarta kale ee Soomaaliyeed ee bogga ku xidhan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin murankii makeekii hadhay, magoodow candhadii gollaa marisaya aan maallo hashayna maandeeq madaxeen banaani. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Waan salaamaya dhammaantiin adeerayaal, dadkaa hoos iga soo salaamaya. Waxaan doonayaa hadalkayga kolley marxal kala guura buu marayaa Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkii Soomaalidu ama dalkii Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa horta inaa ila eegtaan ama waxa weeyaan halkan aynu uga ducayno walaalaheena Soomaaliyeed waxa weeyaan dagaalka ba'an ee jabhadda iyo maamulka isbahaysta ay ku hayaan gobolka City galbeedkiisa iyo gaar ahaanba guud ahaanba waxa weeyaan dhulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo dhinac walba waxa weeyaan lagaga soo dharraariyey. Kolley halkaa tusaale iyo taamilaba inoogu filan Xabashi iyo Soomaali qaabkay wax u wadaagi karaan iyo wixii dhex yaalla wuxuu noqon karo. Dadka waxa weeyaan bogaadin Ilaahay subxaana wa tacaala kasoko waxaa mudan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaaliyeed, jabhadaha waxa weeyaan xaqudirarka ah ee dhulkaa u dhashay iyo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cagjar oo dhammaantood ka midoobay si Soomaalinimo ah oo ulya diira inay waxa weeyaan gumaysigaas istaraatiijiga, weerarka istaraatiijiga ah ee waxa weeyaan ku kala goynaya wadadii dhaqaale ee dhex maraysay dhulka Soomaaliyeed inuu kasoo riixo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa Ilaahay ku abuuray. Gumaysiga arrintaas soo guddoonsaday waxa weeyaan tallaabo cad, gacan iyo adin wada socda iyo af iyagoo midaysan oo isku duuban oo aan qoloqolo lahayn inay meel ku wada dhimanayaan. Hambalya ayaan leeyahay, waan bogaadinaya. Magacii Soomaaliyeed ay kor u qaadeenna aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Halkaa markaynu intaas waxa weeyaan ducada iyo taakulada iyo taageerada afka iyo adinkaaba halkaa horta in lala ma garanaysaa in lala ogaado ayaan ugu baaqaya dhammaan qolkan inta ku xidhan. Aynu usoo noqono xaggan soke iyo howlaha ka jira. Kolley waa duniya akhrisamaan lama daayo warkeeda, laakiin waynu kala dhigaynaa dadka maanta. Inkastoo Soomaalidu aanay waxba guntin oo hadallo badan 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 oo waxa weeyaan wax lagu qaata ay hore agteennana uga baxeen, laynaguna soo yidhi, innaguna aynu isnidhi. Haddana midi ku waxaa la yidhi madax saawiri midi ku muuqata midna lagama quustay, da waynu iskaga celcelin. Ilaahay wuxuu kaga duwaba dadka. Waynu kala dhigaynaa hawsha sidaan idiin sheegay, walaalayaal. Dadku markooda hore haddaa aragtaan oromizationka iyo Etoobinimadan la horboodayo, iyadoo magacii Somaliland waxa weeyaan lagu rafanayo oo maqaarsaar laga dhiganayo, dadku markooda horeba dad gar ku joogaa jira waa la yaabantihiin oo ka gardaran tihiin. Qofka isirkiisu waxa weeyaan Oromka yahay ama Amxaarka yahay ama aan Soomaaliga ahayn, meeluu dhabarka saaro inuu raadsadaa gar weeye. Inaad ku qabsataan ama ku qoonsataana waa khaldan tihiin. Jidkiina iyo dowgiina gartaan leeyahay horta dadka qardajeexa ah ee waxa weeyaan dadka muwaadiniinta ah ee weliba patriotica u badan. Taasi waa dardaaran.
Waa digniin, waa in wax la fahmo. Haddaba kuwaasi canaan male, cayna male, waana nin waxa weeyaan dantiisa yaqaan. Hambalyaanu leenahay marra taagta, marra tabarta. Laakiin raaca labaad waxa weeyaan iyagu gawaan raaca ee ambadka ah iska diday, waxa weeyaan way dideenoo markaasay dacalyaaceen. Kuwa weeyaan kuwa hawshu ay haysataa, kuwa weeye kuwa isirkoodii ka cararaya, kuwa waxa weeye kuwa magacoodii iyo soo jireenkii iyo meeshii kasoo jeedeen iyo waxa weeyaan sooyaalkoodii marada qashinka la marmarinaya. Kuwaas weeye kuwa u baahan in la qabto oo loo qubeeyo sa xaqiiqda. Kuwa weeye kuwa u baahan in miyirka loo toosiyo. Kuwaas weeyaan kuwa u baahan in wax loo sheega. Waa ninka Soomaaliga ah ee isirkiisu Soomaaliga yahay, ee aabihii hadduu doono uba soo dhintay Soomaalinimo, ee maanta halkaa intuu banaankiisa soo taagay ku hadaaqaya. Waxa weeyaan dad isirkoodii dabada haystaa waxay ku hadaaqayaan ka daba leh. Kaa weeyaan kaan haystaa. Hadday noqoto suldaankayaga guud ee leexday Faysal Cali Waraabe, hadday noqoto waxa weeyaan xildhibaan Guruuje, hadday noqoto 1001 kale, ama siyaasad sheekada kusoo galay ama dhaqan kusoo galay, ama waxa weeyaan dadka haddii Ilaahay ina hor keenay meelaha aynu ku hor aragno ah. Dardaaran baa waxaa jiray, Ilaahay u naxariistee, Abwaan Qaasin oo walaalkii kula dardaarmay, Sanyaraa la odhan jiray. Wuxuu yihi Sanyarow dhunkaal lama, wuxuu yihi Sanyarow dharkayn lama cuniyo midho dhunkaaleede, dhadhamooyin badan baa jiro oo aad ku dhimataye, dhagaraanad gelin aw basbaasiyuu ku dhaxashiine, dhulka niman wanaagiisa rabin yaan lagaa dhigine.
Ee baqala dhaqsadee malcaamad ma xadiisay sidee?
Waar heedha naawrad reerkiina qooshka u garaac.
Ah, sug sugnaya heego, iska sug, ninkan waa madaxe.
Walaal maya.
Waxa weeye edeb jiro way.
Maxaa dhahay oo qolada inaa arday halkaas oliga ammaanay idhi iyagu garbaabay ku taageen, maxaa laga
Laakiin waa inanta daayo ka yar hadalkii saaxiib Cabdi inanta cod wuxuu siiyo la hadasho.
Ya wareedhe, anigu in maadereyaal haddaan idhi dadku waa dad dantooda garanayo gar ku taagan, dee waxaa layga rabaa khaladba weeyaan. Cidna macayan, cidna uma gefin, dadkan kala soocaya. Waxa weeyaan sartu halkay ka qudhunsan tahay baan dadka dareensiinaya. Sidaa darteed dee
Inaan isku wada wajalmin oo dee aan isu moodin.
Dee khalad imanka adigu Maxamedow waxaad ka timi raqdii iyo ceel baxay baad ka timi, bas waxa weeye Boorama haddaad dabada iska qabsato ka waran.
Waad ku wajalmaysaa meel cidla.
Dee khalad nin waxa weeyaan ceel baxay qaban lahaa raq istaankii Boorama taagan haddaa arko, war walaal maaha hadda inay dhaha soo maaha inaan
Ha, maaha kaa kalaa tigi ceel baxay.
Aha, inaan marka wax kaleba ma wadin. Kolley waxaan sheegayaa hadalku dhehiyo dhegeysu ku qurux badan yahay. Aniga laftaydu haddaan wax ku khaldanaya in lay soxo.
Intan waa adaa ku xigaba, iska dhigis.
Absolutely, laakiin kolley de waxaan doonayaa farsamada dooda in la bartaa fiican. Sidaa haddaba aynu soo noqono. Kolley siduu Cabdigahaar idiin sheegay haddeerta idiin taabtay, volcano ayaa soo dhow. Volcanadu waxa weeyaan waa olol dhulka ka kaca, dhulka intuu sidaa u kala dilaaciyo, hadhowna isagoo dhuxulaa cerka kasoo daata, oo kii waxa weeyaan qaraxa hore ka badbaaday roobkaa dabkaa baanu ka badbaadin. Marka dambe waanu soo dhaweynaa volkaanada, laakiin intaynaan volkaanadaas waxa weeyaan gudagelin, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, warniyahow, qofkii aan isirkiisu Orom ahayn ama waxa weeyaan hooyadii Xabashimo lagu xamanayn ama aan qoti ahayn ama waxa weeyaan Soomaali abu aan ahayn ama aan quraab ahayn ama aan qashin kale ahayn ee ku banaanaa waxa weeyaan aabihiisii Soomaaliga ahaa ee isirkiisu Soomaaliga iyo aan baraxa ahayn, waxaan leeyahay nacallaba waad ceebowday, ka gilgilo gunnimada ayaan leeyahay, ka gilgilo. Ma tihid waxa weeyaan qofkii maanta Xabashi oo cadow soo jireen aynu nahay, oo waxa weeyaan hadday diin tahay, hadday deegaan tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday jiritaan tahayba aynu isku hayno, inaad maanta u gacan haadiso oo tidhahdid waan hoosgelaya. Gunnimo waxay u sugnaatay. Anugu ma kala garanayn dadkii halkaa baryaha ruxayay ee lahaa waxa weeyaan Xamar baa naga xigta Garoowe, laakiin gunnimo waxay u sugnaatay qofkii kuwa ku dhex jiray ee Soomaaliga ah ayay gunnimo u sugnaatay. Qotida iyo Xabashida iyo waxa weeyaan anigu kuwa kale san idiin sheegayba dee baddooda kuma jiro. Iyaga waxaan kula dardaarmaya sidaan haddeer sheegayay gabaygii uu kula hadlayay Qaasi walaalkii Sanyare: Sanyarow, dharkayn lama cuniyo midho dhunkaaleedee, dhadhamooyin badan baa jiro oo aad ku dhimataaye, dhagaraanad gelin aw basbaasiyo ku dhexashiine, dhulka niman wanaagiisa rabin yaan lagaa dhigine, dhexda yaanu mara kugu xidhin dhiig tif leeyahay, tuladu libaaxi dharqaday dheefna ka ileyday, ha u dhuran dhurwaagii laftu dhuuxay eersaday. Calaashaan adigu maksabna kuma qabtid, magacaaga ha ku sheegin. Qof wax weeyaan maksabna ku qaba, Magaciisuna de waxa weyn markii hore Orom ahaa, hala jaan qaadin baa leeyahay. Taas taa weeye. Kolley sida xaqiiqda haddaynu xagga localka ee siyaasadda ka eegno, meesha lafteeda waxa weeyaan fiintu roobka soo socday kasii qaylisaa. Inagama qarsoona wejigabaxa heegada ama waxa weeyaan groupka Oromada ku salaysan ama Oromo ladaaqa, guuldarrada waxa weeyaan dhinac walba kaga soo daristay. Markooda horeba waxaa la yidhi, "Do not put all the eggs in one basket" baa la yidhi. Hal basket bay isugu geeyeen wax allaale wixii ay ugxan hayeen. Tiina aayar bay suuqa dhexdeeda ku dhashtiri oo ku dhacday laamigaana maanta waxa weeyaan iyadoo buruqda ay taalla. Hambalyo ayaanu leenahay, waanu soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxa weeyaan karaamada leh. Waxaanu meesha waxa weeyaan ku ogeyn ee ku arkaynay ee aanu sheegaynay maanta in nalala arkay 100% waa arrin wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa. Kolley mar haddii la arkay oo isku si loo ogaaday in laga qabtun baa hadhay. Taana haddii la yidhaaho waxa weeyaan ifafaalaheedu wuu soo muuqdaa. Isbedelada, Maxamed, halkaa iyaguna kasoo kordhay waxaa ka mid a